Aaladda macmalka ah ee loo yaqaano AL ayaa hadda ka mid ah horumarada ugu waaweyn ee shirkadaha ganacsigu fulinayaan muddooyinkii dambe, taasoo horseed u ah heer cusub oo uu gelayo wada xidhiidhka bulshada adduunka iyo adeegyada kala duwan ee ay baahiyaan bulshooyinku, iyada oo aaladani ay kor u qaadayso himilada iyo higsiga shacbi weynaha dunida. Kulanka caalamiga ah ee aaladda caaqilka macmalka oo lagu qabtay dalka Sacuudiga ayaa dowladaasi Sacuudigu waxa ay daahfurtay qorshaheeda cusub ee ku aadan xogta casriga ah iyo aaladda caaqilka macmalka ah, taasoo ay boqortooyadu heshiisyo la xidhiidha arrimahaasi la gashay shirkado waaweyn oo ganacsi oo qalabka tiknolojiyadda ah. Dowladda Sacuudiga ayaa doonaysa in kaalin ay ka gasho horumarka qalabyada casriga ah ee aaladaha tiknolojiyadda, waxaanu heshiiskani xoojinayaa isbeddelka dhanka tiknolojiyadda ee uu hiigsanayo Sacuudigu. Heshiiskan ay dowladda Sacuudigu la gashay muruqyo weynta shirkadaha sameeya qalabka tiknolojiyadda ayaa ku aadan sidii luuqadda Carabiga loogu dari lahaa afafka ay ku hadli karaan aaladaha caaqilka macmalka ahi, islamarkaana ay fahmi karaan. Waxaana heshiiskaasi uu Sacuudigu la galay laba shirkadood oo ka soo jeeda Shiinaha iyo shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka. La taliyaha guud ee xafiiska aaladaha casriga ah ee Sacuudiga oo ka hadlay shirkaasi ayaa sheegay in kulankani uu muhiim u yahay Sacuudiga iyo dunida Carabta, oo ay doonayaan inay taageero u muujiyaan shucuubta Carabta si loo helo qalabka casriga ah ee caaqilka macmalka ah oo luuqadahaasi lagu daray afka Carabiga, taasoo uu sheegay in dowladaha Carabta ay ka caawinayso in doorkooda ay ka qaataan qalabka casriga ah. Guddoomiyaha shirkadda Huawei oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in curinada cusub ee tiknolojiyadda sida internetka jiilka shanaad iyo aaladda caaqilka macmalka ahi ay hadda qayb weyn ka yihiin horumarada dhaqaale ee dowladuhu ku tartamayaan, islamarkaana ay shirkadiisu lacag dhan 100 bilyan oo doolarka Maraykanka u qorshaysay inay ku maalgashato aaladahaasi casriga ah 5ta sane ee soo socota. Waxaanu intaasi ku daray inuu si adag u aaminsan yahay in wada shaqaynta uu la yeelanayo Sacuudiga ay Sacuudiga u horseedo inuu gaadho himiladiisa ku aadan aaladahan, oo ay doonayaan in aaladaha caaqilka macmalka ah, internetka jiilka shanaad iyo tiknolojiyadaha kala duwani ay wadada u xaadho hab cusub oo Sacuudiga u horseeda kobac dhaqaale. Heshiisyada ay dowladda Sacuudigu gashay ayaa dhammaantood la xidhiidha sidii kor lagu qaadi lahaa tayada qalabyada dowladda Sacuudigu u adeegsanayso horumarinta bulshada iyo bixinta adeegyada iyo baahiyaha bulshada ee la xidhiidha dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo kor u qaadidda xidhiidhka dhex maraya bulshada iyo weliba bulshooyinka caalamka. Waxaana heshiiskani uu dowladda Sacuudiga u horseedi doonaa inay kaalin muuqata ka gasho bandhigyada caalamiga ah ee loo sameeyo aaladaha cusub ee shirkadaha ganacsigu soo bandhigi doonaan. Nuranalka Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.